Waayahay, casharadan waa tii 11aad iyo casharkii 15aad ee kitaab almulakhas almufiid. Wa fi asafxati ataaliyati, safxada soo socota, jadwalun baa ahaaday, jadwal baa ahaaday libayaani sifaati xuruufi alhijaa, oo lagu caddaynayo xuruuftii hijaha, min xaysu asifaati alqawiya, marka la eego sifaadkii qawiga ahaa, waadaciifati, iyo sifaadkii daciifka ahaa, waalmutawasitati, iyo sifaadkii dhexdhexda ahaa, wa cadadu sifaati kulli xarfin minhaa, xaraf walba inta tilmaamood uu leeyahay ayaa jadwalkan lagu caddaynaya. Aan eegno jadwalkii. Waa yahay, 28kii xaraf waanu laqbaynayna, waanu iska akhrinaynaa, hore baynu ka soconaynaa. Alcadad waaxid, itnayn, halkaa tiradiiba ku qoray. Xarfu lhijaa, xarafkii hijaha halkaas ku qoray. Alhamzatu walbaa'u wattaa, maa fiihi min sifaati alquwa, xaggaasaa ku xigta xarafka tilmaamo qawiya laga helay. Meesha kale maa fiihi min sifaati adacfi, xarafka waxa sifaat daciifa laga helay. Xagga ku xigana waxaa weeye alsifaat almutawasita, sifaadkii dhexda ahaa. Waaye, aan eegno alhamzatu, hamzadii aynu soo qaadanno. Tilmaamaheedu waxaa ka mid a oo awood ay u heshay oo tilmaamo awood badan ay heshay, laba tilmaamood bay heshay: aljahru waashiddatu, labadaas heshay. Kuwii dacfiga ahaa, taagta darnaa, waxay heshay alistifaalu waalinfitaax. Kuwii dhexda ahaa alismaat bay gashay. Shan sifa markastaa ku heshay. Albaa baa ku xiga. Ba waxay heshay saddex tilmaamood oo xooggan: aljahru waashiddatu waalqalqalatu. Waxay kaloo heshay laba tilmaamood oo daciifa oo taag daran: alistifaalu waalinfitaax. Waxay heshay sifo dhexdhex ah oo ah idlaaq. Lix sifo, sita sifaatin aysaa ku heshay. Tha, ta baynu ku xejinaynaa. Attaa, ta waxay heshay tilmaamo xoog badan oo awood badan, ashiddatu, shidda uunbay heshay, shidda uunbay heshay. Tilmaamihii daciifka waxay ka heshay alistifaalu waalinfitaaxu waalhamsu. Sifaadkii mutawasitadana waxay ka heshay, kuwii dhexdhexda ahaana waxay ka heshay alismaat bay ka heshay. Ta marka waxay heshay markii laisu geeyo shan sifo ayay heshay. Thaa baa ku xigta. Thaa sifaat qawiya wax ay ka heshay haba yaraatee ma jirto. Thaa haba yaraatee sifaat qawiya waxba kama helin. Amaa sifaadkii ducfiga ahaa ee taagta darnaa waxay ka heshay afar bay ka heshay: alhamsu waalrikhaawatu waalistifaalu waalinfitaaxu. Mutawasidkiina, sifaadkii mutawasidka waxay ka heshay alismaad bay ka heshay. Hadda shan sifay saasuu sa ku heshay. Xarafka shanaad waa jiim. Aljahru waashiddatu waalqalqalatu, saddex tilmaamood oo xoog badan ayuu helay jiim. Bal aan eegno waxa uu helay sifaadkii ducfiga ahaa ee taagta darnaa. Alistifaalu waalinfitaaxu ayuu helay. Jiim waxa uu helay alistifaalu waalinfitaax ayuu kuwii dacfiga ka helay. Kuwii tawasudka ahna wuxuu ka helay alismaat, ismaat buu ka helay. Marka jiim wuxuu yeelanayaa lix sifo ayuusaa ku yeelanayaa. Xaa, xarafka lixaad, alxaa, wax tilmaamo ah oo awood badan oo qawi ah maysan helin, laakiin kuwii ducfiga taagta darnaa waxay ka heshay, bal aan eegno, alhamsu waalrikhaawatu waalistifaalu waalinfitaaxu. Afar, allahu almustacaan, afar tilmaamood oo taag daran ayay heshay xaa, xarafka liyaa xaa. Sifaadkii tawasudka ahna waxay ka heshay alismaat. Marka xaa waxay qaadatay shan sifaysaa ku qaadatay, afarta halkaa lagu sheegay oo ah hamsi iyo rikhaawo iyo istifaal iyo infitaax iyo ismaat. Waayahay, ka soco xarafka toddobaad, alkhoo. Kho, kho maxay heshay? Tilmaamihii waaweynaa, alisticlaa bay heshay. Tilmaamihii adadkaa ee xoogga badnaa waxay ka heshay alisticlaa. Kuwii ducfiga ah ee taagta darnaana maxay ka heshay? Alhamsu waalrikhaawatu waalinfitaax. Kuwii tawasudkaana maxay ka heshay? Alismaat keliya ka heshay. Marka kho waxay yeelatay shan tilmaamood baysaa ku qaadatay. Daal baa ku xiga oo ah xarafka sideedaad. Saddex tilmaamood oo awood badan buu helay: aljahru waashiddatu waalqalqalatu. Sifaadkii ducfiga ee taagta darnaa wuxuu ka helay daal alistifaalu waalinfitaax, labadaasuu ka helay. Sifaadkii tawasudka ee dhexdhexdaana wuxuu ka helay alismaat, alismaat buu ka helay.
Daal marka wuxuu qaatay lix tilmaamood. Daal wuxuu qaatay lix tilmaamood. Waxaa ku xiga daal oo xarafka sagaalaad ah. Daal tilmaamihii awoodda badnaa wuxuu ka helay aljahru buu ka helay. Kuwii ducfiga tilmaamihii taagta darnaana daal wuxuu ka helay alrikhaawatu walistifaalu walinfitaaxu. Kuwii dhexdhexda ahana wuxuu ka helay daal alismaat. Daal wuxuu ku qaatay saas shan tilmaamood buu ku qaatay. Xarafka 10aad alraa, waana xarafka ugu tilmaamaha badan, toddoba tilmaamood buu leeyahay. Alraa, ra tilmaamihii awoodda badnaa waxay qaadatay, waxaa laga helay aljahru waalinxiraafu waltikraaru aw altakriiru, saddex tilmaamood. Tilmaamihii ducfigaana ra waxay qaadatay altawasut bayna alrikhaawati waashiddati iyo walistifaal iyo walinfitaax. Waa saas, waa isku lix. Tawasut iyo istifaal iyo infitaax iyo saddexdaa hore ee awoodda badan waa lix. Alidlaaq oo kuwii dhexdhexda ahaa, labadii tilmaamood dhexda ahaa, sabcu sifaatin bay saa ku qaadatay ra. Azaay, za baa ku xigta oo ah xarafka 11aad. Wuxuu helay xuruuftii awoodda badnaa labuu helay, aljahru waasafiir, jahri iyo safiir buu helay. Sifaadkii ducfiga ee taagta darnaana wuxuu ka helay alrikhaawatu walistifaalu walinfitaax, saddex buu ka helay. Tilmaamtii wasadka ahayd ee dhexda ahaydna hal mid buu ka helay, waa alismaat. Waa sita, lix sifaysaa ku qaadatay. Assiin, siin baa ku xiga oo xarafka 12aad. Tilmaamihii awoodda badnaa wuxuu ka helay siin, alsafiir oo keliya buu ka helay. Tilmaamihii taagta darnaa wuxuu ka helay afar buu ka helay, alhamsu waa yahay, waalrikhaawatu walistifaalu walinfitaax. Tilmaamihii wasadkaana wuxuu ka helay alismaat buu ka helay, ismaat buu ka helay. Marka lix sifa ayuu saa ku qaatay. Shiin oo xarafka 13aad waxa uu helay tilmaamihii awoodda badnaa attafashi. Tilmaamihii taagta darnaa wuxuu ka helay afar buu ka helay, alhamsu walrikhaawatu walistifaalu walinfitaax. Tilmaamihii wasadka ahna wuxuu ka helay alismaat, ismaat buu ka helay. Asaad oo xarafka 14aad ah, saad oo xarafka 14aad ah waxa weeye wuxuu helay tilmaamihii awoodda badnaa alisticlaa'u waalidlaaqu waalsafiiru. Tilmaamihii awoodda badnaa saddexdaasuu ka helay saad. Tilmaamihii taagta darnaana wuxuu ka helay alhamsu waalrikhaawa, hamsi iyo rikhaawa ayuu ka helay. Tilmaamihii wasadka ahaa dhexda ahaana ismaat ayuu ka helay. Addaad, xarafka 15aad waa daad. Daad wuxuu u helay tilmaamihii awoodda badnaa aljahru, jahri buu ka helay, walisticlaa'u, isticlaa buu ka helay. Tilmaamihii wasadka ahaana daad wuxuu ka helay alrikhaawatu, rikhaawo, walitbaaqu, itbaaqa. Haa, waxaan idhi miyaa tilmaamihii wasadka, tilmaamihii ducfiga laga helay weeye. Daad tilmaamihii ducfiga ee taagta darnaa wuxuu ka helay alrikhaawatu walitbaaqu waalistitaalatu, saddexdaasuu ka helay. Waaya, tilmaamihii wasadka ahaana alismaat buu ka helay. Taa, xarfu taa oo xarafka 16aad waxa weeye waxa uu helay tilmaamihii awoodda badnaa, waxa uu ka helay aljahru waashiddatu waalisticlaa'u walitbaaqu waalqalqalatu. Xaraf lamida oo xuruuftii aan soo dhaafnay ma jiro. 28-ka xarafna xaraf lamida ma jiro. Waa min aqwa alxuruuf aw aqwa alxuruufi cala alidlaaq. Ta'du waa xarafka ugu xooga badan. Waa yahay, allahu mustacaan. Ta maysan helin sifaadkii taagta darnaa, waxba kama aysan helin, laakiin sifaadkii wasadka ahaa ee dhexdhexda ahaa ismaat bay ka heshay. Addaa, xarafka daa oo xarafka 17aad ah waxay heshay tilmaamihii awoodda badnaa, waxay ka heshay saddex bay ka heshay, aljahru walitbaaqu walisticlaa'u ayay ka heshay. Allahu mustacaan. Daa waxay ka heshay sifaadkii ducfiga ee taagta darnaa, hal sifa ayay ka heshay, waa rikhaawo. Waa yahay, wasadkiina waxay ka heshay hal sifa ayay ka heshay, alismaat weeye. Saasay ku qaadatay shan tilmaamood. Xarafka 18aad oo ah cayn, aljahru buu u helay sifaadkii awoodda badnaa, jahri unbuu ka helay. Waa yahay, ducfigii kuwii taagta darnaana wuxuu ka helay alinfitaaxu waalistifaal, infitaax iyo istifaal ayuu ka helay. Tawasudkiina wuxuu ka helay alismaat.
Alismaat. Tawasudkii wuxuu ka helay alismaat buu ka helay. Waaye cayn marka sidaas wuxuu ku qaatay, Allahu mustacaan, iyo tawasud oo bogaa kale uu ku dhigay, haa, iyo tawasud. Marka cayn wuxuu ku qaatay sidaa shan sifo. Xarafka 19aad waa alghoyn. Sifaadka awoodda badnaa wuxuu ka helay laba sifo, aljahru waalisticlaa. Kuwii taagta darnaa wuxuu ka helay labuu ka helay, alrikhaawatu walinfitaax, rikhaawa iyo infitaax. Wasadkiina wuxuu ka helay kuwii dhexdhexda ahaa, alismaat. Sidaasuu shan ku qaatay xarafkii qoyn. Alfaa, xarafka fa oo xarafkii 20aada, sifaadkii awoodda badnaa waxba kamaysan helin. Sifaadkii taagta darnaa maxay ka heshay? Waxay ka heshay afar, alhamsu walrikhaawatu walistifaalu walinfitaaxu. Wasadkii kuwii dhexdhexdan waxay ka heshay hal tilmaam bay ka heshay, waxa weeye alidlaaq, idlaaq bay ka heshay. Khamsu sifaat bay fa'saa ku qaadatay. Alqoof, qoof baa ku xiga oo xarafka 21aad ah. 21aad wuxuu ka helay tilmaamihii awoodda badnaa laba tilmaamood, aljahru waashiddatu, jahri iyo shidda ayuu helay. Waay, Allahu mustacaan. Kuwii ducfiga ee taagta darnaana wuxuu ka helay alinfitaaxu waalisticlaa'u waalqalqala. Wasadkiina wuxuu ka helay alismaat, ismaat ayuu ka helay. Marka lix xaraf ayuu qaafkiina sidaa ku qaatay. Xarafka 22aad oo ah alkaaf wuxuu helay tilmaamihii awoodda badnaa, wuxuu ka helay hal tilmaam buu helay, ashiddatu, waa shiddo weeye. Ashiddatu waa shidda weeye. Allahuma mustacaan. Kaaf muxuu helay tilmaamihii ducfiga? Muxuu ka helay? Alhamsu, alistifaal, alinfitaaxna wuu ka helay, halkaasuu ka helay. Waayahay, wasadkiina muxuu ka helay? Alismaat wuu ka helay. Marka kaaf sidaasuu shan tilmaamood ku qaatay. Xarafka 23aad allaam, laam baa ku xigta. Laam sifaat alquwa waxay ka heshay aljahru waalinxiraaf, jahri, inxiraaf. Waayahay, laam maxay ka heshay sifaat dacfi? Maxay ka heshay? Waxay ka heshay laam sifaat dacfi alistifaalu waalinfitaaxu waltawasutu, saddexdaashay ka heshay. Allahu almustacaan. Tawasudkii maxay ka heshay laam? Alidlaaq bay ka heshay. Lix sifay laam saas ku qaadatay. Xarafka 24aad waxa weeye almiim, miim. Allahu almustacaan. Miim, hahey, miim tilmaamihii sifaat alquwa wuxuu ka helay sifaatka awoodda badnaa aljahri buu ka helay. Waayahay, hadda tawasudkaas wuxuu la socdaa oo aanan sheegin baan malaynayaa. Tawasudkaas wuxuu la soconayaa waxa weeye laam. Miim xarafka 24aad jahri buu sifaatulquwa ka helay, sifaatu dacfina wuxuu ka helay alistifaal waalinfitaax, ahay, waalgunna waaltawasutu bayna alrikhaawati waashidda. Afartaa tilmaamood iyo idlaaq buu helay. Lix tilmaamood buu saa ku qaatay. Annuun, xarafka la nuun oo xarafka 25aad, tilmaam sifaatu alquwa wuxuu ka helay aljahru buu ka helay. Sifaatu dacfi wuxuu ka helay alistifaalu waalinfitaaxu waalgunnatu waaltawasutu bayna alrikhaawati waashiddati. Afartaa iyo idlaaq, lixdaa, shantaa iyo jahrigii, lixdaa tilmaamood buu qaatay. Nuun la booday. Xarafka 26aad waxa weeye waa alhaa, ha weeye. Ha tilmaamo awood badanba maysan helin, sifaatulquwa waxba kamaysan helin. Maxay heshay kuwii dacfiga aan ka eegno? Alhamsu waalrikhaawatu walistifaalu walinfitaaxu. Wasadkiina waxay ka heshay ismaat bay ka heshay. Shan tilmaamood ayay sidaa ku qaadatay xarafkii la odhan jiray haa. Xarafka 27aad alwaawu weeye. Sifaatulquwa wuxuu ka helay aljahru, jahri buu ka helay. Waayahay, sifaatu dacfina muxuu ka helay? Alistifaalu walinfitaaxu walrikhaawatu walliin, afartaas buu ka helay. Tawasudkiina wuxuu ka helay alismaat. Lix buu saa ku qaatay. Waaya, xarafka 28aad, xarafka 28aad waa alyaa. Ya jahri maxay ka sifaatu alquwa maxay ka heshay? Hal sifay ka heshay, waa aljahri weeye. Waayahay, yaa sifaatu dacfi maxay ka heshay? Alrikhaawatu walistifaalu walinfitaaxu walliin, afartaas bay ka heshay. Tawasudkiina maxay ka heshay? Alismaat ayay ka heshay. Waaya, malxuudatun buu yidhi, muhimatun, Malxuudatun muhimatun, fiiro gaara oo muhima buu yidhi. Sifatu alkhafaa, sifada khafaa hadda sheekh waa inoo tirinaya, haddana inuma sheegin. Hiya sifatun waa tilmaam oo lixuruufi almaddi athalaathati, xuruuftii madka ah ayay sugnaatay, wa xarfi alhaa iyo xarafkii haada ee fantabih lahaa, ku baraarugsanow maandhow. Waaye, waan iska wadaynaa, intaan aan ugu dambaysiinayna insha Allah. Maraatibu tafkhiimi, weynayntii maraatibteedii, fii xuruufi alisticlaa'i, xuruuftii isticlaha maraatib bay leeyihiin xagga weynaynta. Xuruufu listiclaa waa kuwama? Waa khusa daqtin qid, waa khoo, sood, dood, ghayn, taa, qof, daa. Waayay, maraatibu tafkhiim way kala waaweyn yihiin oo si loo kala hormariyo ayaa jirta. Halkanay ku baranaynaa. Hal litafkhiimi alxuruufi, hal litafkhiimi xuruufi alisticlaa'i maraatiba? Xuruufta isticlaaha weynaynteeda maraatib miyay u sugnaatay? Haa. Waayahay, wamaa hiya, maxay kala yihiin? Nacam buu yidhi, jawaabtu haa weeye. Lahaa khamsu maraatib, shan martabadood ayay leedahay xuruufta isticlaaha weynaynteeda. Lahaa khamsu maraatiba fi tafkhiim, weynaynta shan martabadood ayay leedahay, calaa qowli alimaami Ibni Aljazariyi raximahu allahu tacaala. Ibnuljazari qowlkiisa marka la eego, shan martabadood ayay leedahay xuruufulisticlaa xagga weynaynta. Wa hiya cala atartiibi, iyagoo isxiga, waa kuwan alaati, tartiib isxiga. Almartabatu aluulaa, martabad fi alxuruufi almaftuuxati, xuruuftii kor dhignayd, wa bacdahaa alifun maddiya. Xuruufulisticlaa'i marka ay ugu weyn tahay ee aad loo weynaynayo waxa weeye waa marka xaraf isticlaa uu kor dhigan yahay, toddobadii mid ka mida uu kor dhigan yahay oo alifna uu ka dabamaro. Calaa sabiili lmithaal, alifka naftiisa waa la weynaynayaa. Mithal, tusaale ahaan, taa'iciin, alqaa'imiin, alsaakha, aldaalliin, alطaama. Waa kaa. Wa haadihi almartabatu, martabadantan, aqwa almaraatibi, maraatibta waa midda ugu weyn, fi tafkhiimi, maraatibta waa midda ugu adag, fi tafkhiimi, xagga weynaynta. Waqis calayhi, ka qiyaas qaado, fii baqiyati alaxrufi, xuruufta inta kale aanan kuu sheegin ka qiyaas qaado, markay kor dhigmaan oo alif uu ka dabamaro inay aqwa tafkhiim, aqwa almaraatib, maraatibta tan ugu awoodda badan xagga weynaynta waayahay. Almartabatu aluulaa, martabadda hore, fi alxuruufi almaftuuxati, xuruuftii kor ka dhignayd, wa bacdahaa, gadaasheedana, alifun madiyatun, alif madiya, waa xaraf kor dhigan oo alif uu ka dabamaray, waa la weynaynaya, waa markay ugu waawen yihiin. Mithl, tusaalahaan, taa'iciin. Wa haadihi almartabatu, martabadantan, aqwa almaraatibi, maraatibta waa midda ugu awooda badan, fi tafkhiimi, xagga weynaynta. Waqis calayhi, ka qiyaas qaado, fii baqiyati alaxrufi, xuruufta inta baaqiga. Almartabatu athaaniya, martabada labaad, fi alxuruufi almaftuuxati, xuruuftii kor ka dhignayd, xuruuftii maftuuxa ahayd, walaysa bacdaha alifun, waa xuruuftii isticlaha oo kor dhigan, waa xuruufta maftuuxada ee uusan alif ka dabamarin. Mithl, tusaale ahaan, sabr, khalaq, walaman sabara wagafara, iyo khalaq. Wa haadihi tanuna adnaa, way ka hoosaysaa, fi tafkhiimi, xagga weynaynta, min aluulaa, tii horraysay, xagga weynaynta tii horraysay way ka hoosaysaa. Waqis calayhi, ka qiyaas qaado, fii baqiyati alaxrufi, xuruufta inta baaqiga ah. Waay. Almartabatu athaalitha, martabada saddexaad, fi alxuruufi almadmuumati, xuruuftii isticlaha ee godnayd wey martabada saddexaad. Mithlu, tusaale ahaan, khuliqat, khuliqat. Wa haadihi martabadanu adnaa, way ka hoosaysaa, min athaaniyati, tii labaad ee ka horraysay way ka hoosaysaa, fi tafkhiimi, xagga weynaynta. Waqis calayhi, ka qiyaas qaado, fii baqiyati axrufi alisticlaa, xuruuftii isticlaaha kaga qiyaas qaado inta soo hadhayna. Almartabatu alraabica, martabadda afraad waxa weeye Fi lxuruufi asaakina, xuruufta isticlaaha marka ay reeban tahay. Mithlu, tusaale ahaan, wayadribu Allahu alamhaal, haa, yatmacuun, yatmacuun, yaqtuluun, yadribu Allahu, yadribu Allahu, yadribu Allahu. Faidaa waqaca, hadduu dhaco, xarfu listiclaa'i asaakin, xarafkii isticlaa reebanaa, bacda fatxin, kordhig gadaashii, yacni xarafkii isticlaa hadduu ka hormaro kordhig, kamaa fi lmithaali asaabiq, tusaalaha tegay oo kale, yuctaa, waa la siinayaa, tafkhiima almaftuuxi, marka uu kordhignaa weynayntii la siinayey ayaa la siinayaa. Macnaha wuxuu ka wadaa xaraf isticile hadduu reebmo oo uu kordhig ka hormaro, sida xaraf isticile kordhigan sida loo weynaynayo ayaa xarafkan isticile ee reeban ee uu ka hormaray kordhiga ayaa loo weynaynayaa. Wa idaa waqaca, hadduu dhaco xarafka isticlaha ee reebanaa, bacda dammin, godaal haddii uu ka hormaro god, yuctaa, waa la siinayaa xarafka isticlaha tafkhiima almadmuumi, weynaynta xarafka isticlaa ee godan weynayntii la siinayey ayaa la siinayaa. Matl, tusaalahaan, wayuطcimuuna, wayuطcimuuna altacaama. Wa idaa waqaca, hadduu dhaco, bacda kasrin, xarafkii reebanaa haddii uu ka hormaro, hortiisa ahaado kasro, yuctaa, waa la siinayaa, tafkhiiman adnaa, weynayn hoosaysa ayaa la siinayaa, oo mimaa qablahu, wixii ka horreysay ahaaday, wixii ka horreeya hortiisa ahaaday ayaa la siinayaa. Bimacnaa waxa weeye sida kuwaa loo weynayn maayo. Mithl, tusaale ahaan, aw icaam, aw icaam waayahay. Waqis calaa haada, ka qiyaas qaado, fii baqiyati alaxrufi, xuruufta inta baaqiga kaga qiyaas qaado. Waaye almartabatu alkhaamisa, martabadda shanaad, fi alxuruufi almaksuurati, xuruufta hoos dhigan weeye. Mithlu, tusaale ahaan, dillan dhaliila, dhilla. Waqis, ka qiyaas qaado, calaa haada, tusaalaha kaga qiyaas qaado, fii baqiyati alaxrufi, xuruufta inta baaqiga. Malxuudatun, fiiro gaara, fiiro gaara buu leeyahay. Bal aan eegno. Aqwa xuruufi alisticlaa'i asabcati, xuruuftii isticlaaha ee toddobada waxaa ugu weyn oo ugu adag xuruufu litbaaqi alarbacati, xuruuftii itbaaqa ee afarta ahayd ayaa ugu awood badan. Wa hiya alsaadu waldaadu waltaa'u waldaa. Wa aqwaa haadihi alaxruf, xuruuftan afarta ana waxaa ugu awood badan xarfu taa, xarafka taa, limaa fiihi min sifaati alquwa, waxa laga helay oo dhan baaba waxay yihiin sifaat alquwa dhammaantood xarfu taa. Malxuudatun, marka waa ka fiiro kale oo gaara buu ku leeyahay. Waaya tatbiiqu haadihi almaraatib, maraatibtantan falgelinteeda iyo camalgelinteeda, yataxaqaqu taaman, wuu ku dhammaystirayaa dhab ahaantii, bialtalaqii waalmushaafahati, la kulan iyo ka qaadasho culamaada qur'aanka mujawidiinta xaadiqiinta ku ah inaad la kulanto o aad ka qaadato afkooda ayuu ku dhammaystirmayaa. Waa ka wuxuu yidhi yataxaqaqu, wuu ku dhammaystirmayaa, taaman dhammaystiranka, bitalaqii, la kulan, iyo walmushaafahati, iyo mushaafaho oo min ahli alikhtisaasi, dadka fannigan ku takhasusay ee qur'aanka maahiriinta ku ah ee xariifiinta ku ah. Maandhow marka wuxuu ku leeyahay, wuu kuwaaninayaa oo wuxuu ku leeyahay facalayka bihim, ka faa'iidayso oo dadkaa meel ay joogaanba raadi buu ku leeyahay. Wallahu tacaala aclam. Casharkeenna maanta halkaasuu ku joogaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Wajazaakum allahu khayra cala Xusni alistimac, wsali allahuma cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Bismi illaahi alraxmani Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmani Alraxiim, maliki yowmi addiin, walsalaatu wassalaamu cala rasuuli illah sala allahu calayhi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Allahuma arxamna bilqur'aani alcadiim wajcalhu lana imaama wahudan waraxmah. Allahuma dakirna minhu ma nasiina wcallimna minhu ma jahilna وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waxaanu ku soo jirnay oo inoo soo socday kitaabkeennii Mulakhasu Lmufiid fii Cilmi Tajwiid. Casharkii ugu dambeeyey waxaynu ka soo hadalnay baabu sifaati alxuruuf iyo maraatibu altafkhiimi fii xuruufi alisticlaa, xuruufta isticlee maraatibta xagga weynaynta marka la eego maraatibta ay leedahay ayaa casharkii ugu dambeeyey uu ahaa. Maanta waxaynu gelaynaa casharkii 16aad iyo cajaladii 11aad. Waa casharkii 16aad iyo cajaladii 11aad. Casharkeenna maanta wuxuu ka hadlayaa axkaamu almithlayni waalmutaqaaribayni waalmutajaanisayni waalmutabaacidayn. Marka la leeyahay axkaamu almithlayn, waa labada xaraf ee isku midka ah ee isku xigsaday. Mutaqaaribayn waa labada xaraf ee qurbiga uu ka dhaxeeyo, ee sifaadkii isaga dhowaaday, ee makhrajkii isaga dhowaaday, ama makhrajkiibay isaga dhowaadeen, sifaadkii ma ay isaga dhowaanin, ama sifaadkiibay isaga dhowaadeen, makhrajkiina ma ay isaga dhowaanin. Mutajaanisaynna waxaa la yidhaahdaa labada xaraf ee isku booska noqday laakiin tilmaamihii ama sifaadkii aan waxba ku wadaagin. Mutabaacidaynna waxaa la yidhaahdaa labada xaraf ee kala fogaaday. Marka waxaynu ka hadlaynaa waxan waa idqaam, waa isdhexgelin labada xaraf ee isu dhowaaday ee isku midka ah ama ee isu dhow xagga makhrajka isaga dhow ama xagga tilmaamaha ama xagga booskiibay ka midoobeen, tilmaamihiina shuqulkumale iyo calaaqo. Xuruuftaas sidee baa laga yeelayaa? Mawduucaanu maanta ka hadlayna waa kaa idqaam. Idqaam horta maxaa la yidhaahdaa? Waataynu horey usoo barannay idqaam waxaa la yidhaahdo, waynu soo qeexnay, waxaynu ku soo marnay axkaamu nnuuni asaakinati waatanwiin. Waxaynu ku soo marnay axkaamu nnuuni asaakinati waatanwiin marka aynu ka hadlaynay baabu lidqaam, idqaamu nnuuni asaakinati waatanwiini fii xuruufi yarmuluun markaynu ka hadlaynay baynu soo marnay. Idqaam waxaa la yidhahdaa marka Ibnujazari sida uu ka cabiray annutqu bilxarfayni. Ibnujazari wuxuu leeyahay idqaam waxaa la yidhahdaa annutqu bilxarfayn, labadii xarafoo lagu dhawaaqo xarfan waaxidan, labadii xaraf ee isku xigsaday ee isku midka ahaa ama isu dhowaaday ama isku jinsiga ahaa in lagu dhawaaqo xarfan waaxidan, hal xaraf oo keliya. Kathaani mushaddadan, ka labaad labada xaraf ka hore baa ka labaad, ka hore iyo ka labaad ee ku xiga ayaa laisdhex gelinayaa, markaasaa lagu dhawaaqayaa ka dambe, ka dambe oo kale isaga oo shadan. Calaa sabiili almithaal aanu soo qaadano tusaale yar. Markaynu u noqono nuunu saakina watanwiin idqaamkeedii, nuun saakina ayaa waxaa ka daba maray raa, nuun saakina ayaa waxaa ka daba maray raa. Nuunta reeban waxa ka daba maray waa maxay? Waa ra. Marka labadii xaraf waa in ka labaad oo kale lagu dhawaaqaa oo labadii xaraf laisdhex geliyaa oo hal xaraf laga dhiga way macnaheedu. Booska nuunta waxaynu geynaynaa raa. Marka waxaa noqonaysaa meeshii mir wey mir, nuunta waanu zuulinay, booskeedu waxaa yimid raa, mir. Adoo mir haysta ayaa halkaa waxaa ku yaalla rabbihim. Dabeedna waxay noqdeen laba xaraf oo isku mida, laba xaraf oo isku mida. Sidaa daraaddeed labada xaraf ee isku midkaa isdhexgeli oo hal xaraf ka dhig. Oo carabtu waxay yidhahdeen laba xaraf oo isku mid a oo mid uu reeban yahay midna uu xarakaysan yahay kuma dhawaaqi karna, waa nagu culus tahaye, hal xaraf aan ka dhigno. Markaasaa la yidhi min rabbihim, min rabbihim bay yidhahdeen. Idqaam waa kaa isdhexgelin. Tusaale kale aan siiyo, man yaquulu waa nuun saakina bacdaha yaa. Hadda waa idqaam, wax walba oo laisku idqaamayo qaacidadaas way ku dareersamaysaa, way ku dureersamaysaa. Wax walba oo laisku idqaamayo Qaacidadaas way ku dureersamaysaa. Nuun saakin ayaa waxaa ka dabamaray yaa. Nuunta reeban meesha waynu ka saaraynaa, waxaynu keenaynaa booskeeda yaa. Waxay noqonaysaa marka may waa miim bacdaha yaa-un saakina, may, waxaana ka dabamaray yaquulu. Dabeedna waxaa meesha yimid xarfaani mutamaathilaan, laba xaraf oo isku mida oo ka hore uu reeban yahay, ka labaadina uu xarakaysan yahay. Idan fayasiiraani xarfan waaxida, hal xaraf oo keliya oo mushadadan u dhawaaqaynaa. Man yaquulu, man yaquulu. Waana qiraa'a jirta, qiraa'atu Xamza can Khalaf ayaa saa qabta, man yaquulu, waa idqaam maxdi ah. Idan marka idqaamka sidaasaa la yidhahdaa. Waxa weeye waxay kaloo yidhahdaan xaraf walba oo shadan asluhu mukawanun min xarfayn, kullu xarfin mushadad, xaraf walba oo shadan asluhu mukawanun min xarfayn, asalkiisa wuxuu ahaa laba xaraf. Alawalu saakin, ka hore wuu reebnaa, wathaani mutaxarik, ka labaadna wuu xarakaysnaa. Fa udqima alawalu, kii hore ee reebnaa, ama isku mid ha noqdeen labada xaraf, ama ha isu dhowaadeen oo xaggii tilmaamaha iyo xaggii makhrajka isaga dhowaadeen, ama isku jinsi ha noqdeen, yaa waxa weeye udqima alawalu fi athaani, kii hore ayaa lagu idqaamayaa kii labaad. Fa saaraa xarfan waaxidan mushadada, waxay noqdeen hal xaraf oo waaxida oo mushadada ayay noqdeen. Idan idqaam sidaasaa la yidhaahdaa. Asbaab buu leeyahay idqaamku, in laba xaraf la isdhexgeliyo ama in aslanba wax la isdhexgeliyo asbaab bay leedahay. Asbaabtuna waxa weeye waa saddex. Labada xaraf ee la isku idqaamaya in uu ka dhexeeyo tamaasul, oo laba xaraf oo isku mid ay yihiin, xagga booska ay ka mid yihiin, xagga tilmaamaha ay ka mid yihiin. Kalbaa'ayni, labadii ba oo kale. Idrib bicasaaka, kallaamayn wa kallaamayn oo kale. Bal laa yakhaafuuna, wa kalmiimayn. Walakum maa kasabtum, wa kalfaa'ayn. Falaa yusrif fi lqatli, yusrif fi lqatli. Labada xaraf ee laisku idqaamayo ee halka xaraf laga dhigayo waa in marka hore ay ka midoobaan min xaysu almakhraj, xagga booska kow, wa min xaysu asifa, labada xaraf xagga sifadan waa inay ka midoobaan. Waaye haddii taa la waayo, labada xaraf ee laisku idqaamayo waa in qurbi u ka dhexeeyaa. Xagga labada xaraf booska ay ka baxayeen, mid walba booska uu ka baxayey waa inay isu dhowaadaan oo qurbi u ka dhexeeyo. Xaggii tilmaamihiina labadii xaraf maadaama ay laba boos kale yihiin oo aysan waxba isu ahayn, waa in xagga tilmaamahana ay isaga dhowaadaan. Xagga tilmaamahana waa inay isaga dhowaadaan. Kaadhaali wazaay, daalkii oo kale iyo zaadii. Waid zayana, waid zayana lahum ashaytaan, waid zayana, daalkii wuu reeban yahay, za'dii baa ka daba martay. Waa laba xaraf oo isu dhow, qurbi aad iyo aad bay isugu dhow yihiin. Tilmaamaha markii la dhahana, sifaadka marka la yidhaahdana, waxa weeye waa isaga mid, ila safiir, safiirka oo za' laga helay mooye, inta kale waa isaga mid, inta kale waa isaga mid, safiir oo za' laga helay mooye. Sidaa daraaddeed waa la isku idqaamayaa, waa la isku idqaamayaa. Waa id zayana baa la odhanayaa. Sida la odhanaya waxaa weeye booska daalka waatan hadda kuu sheegay bedel kow, oo waxaad geysaa zaay, waa iz bay noqonaysaa. Markaa zaa'un saakinatun bacdaha zaa'un mutaxarika, za' reeban ayaa waxaa ka daba maray za' mutaxarika. Idan isku idqaam. Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum, hal xaraf baad ka dhigaysaa, waid zayana lahum ashaytaan. Marka ma aha riwaayatu Xafsin can Caasim, ma aha, waxa weye hala yaabina, waa qiraa'aadka kale, waa insha Allah inoo imaan doontaa. Waa yahay, labada xaraf ee la isku idqaamayo waa inuu jinsi ka dhexeeyaa, oo bimacnaa waxa weeye labada xaraf Waa in ay isku boos yihiin, waa in ay isku boos yihiin kow, oo ay tilmaamihii ku kala tagaan laba xaraf la isku idqaamayo. Calaa sabiili almithaal, qad tabayana, qad tabayana, daalka iyo taada waa isku makhraj, waataynu horey usoo dhiganay. Waltaa'u waddaalu wataa min huwa min culya athanaaya walsafiiru mustakin, waatuu Ibnuljazari lahaa raxmat ullahi tacaala calayh. Marka qad tabayana arushdu waa la isku idqaamayaa, booska daalka bedel oo waxaad keentaa taa, qad bay noqotay. Idan taaun saakinatu bacdaha taaun maftuuxa, taa mutaxarika aan idhaahdee, ta saakina ah ayaa waxaa ka daba maray ta kale, isku idqaamo hal ta ka dhig. Qad tabayana arushdu min alghay. Waaya, idqaamka asbaabtiisu waa kaa. Waayo, Allah almustacaan. Aan u soo noqonno labada xaraf ee la isku idqaamay. Ka hore waxaa la yidhahdaa labada xaraf ka hore waxaa la odhanayaa mudqam, waa la idqaamayaa, waxbaa la gelinayaa, waxbaa la dhex gelinayaa isaga. Midka labaadna mudqamu fiihi, waa midka wax la dhex gelinayo oo waa xarafkaa hore ayaa kaa dambe la dhex gelinayaa, waa mudqamu fiihi. Ka hore waa mudqam oo waxbaa la gelinayaa isaga, inta lasoo qaado ayaa kaa dambe la dhex gelinayaa. Marka ka hore waa maxay? Waa mudqam. Ka hore waa mudqam, ka labaadina waa mudqamu fiihi, waa mid mudqam oo dhex isaga gudihiisa wax la gelinayaa. Calaa sabiili mithaal, sow innaga nuuntii reebneed yaa dhex gelinay, man yaquulu, man yaquulu min rabbihim. Midda kale, qaacidadii idqaamka aynu soo barannay bal dib ugu noqo, Allah ku fahamsiiye, iska ilaali. Xarafka hore waxaynu ku magacaabaynaa mudqam, ka labaadna mudqamu fiihi. Waxaanu eegaynaa labada xaraf. Labada xaraf ka hore hadduu reeban yahay, ka labaadna uu xarakaysan yahay, waxaan leenahay idqaama mithlayni sagiir, waa isdhexgelin, idqaam isdhexgelin isku mid oo yar weeye. Ama idqaamu mutaqaaribayn sagiir, waa idqaam isu dhowaaday xuruuftiisu xagga tilmaamaha iyo xaggii makhrajka soo dhawaadan, waana sagiir. Ama labadii xaraf booskii bay ka midoobeen, tilmaamihii u kala tageen, waxaan leenahay idqaama mutajaanisayni sagiir, waa idqaam mutajaanisayn isku jinsi ah oo sagiir oo yar. Hadda waa in la fahmaa. Kulli tusaalayaasha haddaan bixinaynay kulli dhammaantood way reebnaayeen, kii horaa reebnaa, ka labaadna waa xarakaysnaa. Calaa sabiili mithaal, laba miim, walakum iyo maa kasabtum, isku idqaam, walakum maa kasabtum, walakum maa kasabtum. Sagiir sababta loogu bixiyey waa maxay? Sagiir sababta loogu bixiyey waxa weeye shaqada la qabanayo ayaa iska yar oo miimtan way ku reeban tahay, wax kale uma baahneen, miimtan miimta kale dhex geli oo isku shad oo waxa weye hal miim ku dhawaaq, walakum maa kasabtum. Mutaqaaribayn sagiir baa kuu soo hadhay oo kuu xiga. Mutaqaaribayn sagiir isagana waxa weeye waid zayana, waid zayana. Sagiir sababta loogu bixiyey waxa weeye dee waxa weye xarafkii uu kuu reeban yahay, waad beddelaysaa, unzaa baad u beddelaysaa, dabadeedna waxa weeye waa isku idqaami. Waid zayana, isaga laba shaqaa la qabanaya, laba shaqo ayaa la qabanayaa. Oo waxa weeye kow, in lala yimaado ibdaal oo zaalkii la bedelo. Maxaa lagu beddelayaa? Zaay oo ka daba martay, waa iz bay ku noqotay. Dabeedna shaqa labaad baad la imaanaysaayo idqaamu zaayi fi zaayi almutaxarika, za'dii baad ku idqaamaysaa za'dii ka dambaysay, fayasiiraani xarfan waaxida, waxay noqonayaan hal xaraf. Markaasaa la yidhi waa idqaam mutaqaaribayn oo sagiir ah. Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Mutajaanisayn sagiir baa kuugu xiga. Mutajaanisayn sagiir waxaa loo yidhi waxa weeye isna ka hore marka uu reeban yahay oo ka labaadna uu xarakaysan yahay, yaa waa la isku idqaamayaa. Mutajaanisayn sagiir baa la yidhi. Isagana waxaa weeye shaqadiis waa iska yar tahay oo shaqo saasoo la qabanaya ma jirto. Marka waxaa weeye halkaa baa la yidhi mutajaanisayn sagiir Waa isku jinsi, laba xaraf oo isku jinsi ah oo isku boosa, tilmaamihii laakiin ku kala tageen, markaasaa la yidhi sagiir. Waa yahay, labadii xaraf ee laysdhex gelinayey ee laysku idqaamayey ee isku midka ahaa hadday xarakoobaan labadii bay xarakaysan yihiin. Labadii mutaqaaribeynka ahna haddii ay xarakaysan yihiin, labadii mutajaanisaynka ahna hadday xarakaysan yihiin, waxaan leenahay idqaama mutamaathilayni kabiir. Waa laba xaraf oo isdhexgelintoodu ay isku mid tahay, laakiin shaqada la qabanaya waa weyn tahay, kabiir weeye, kabiir. Sababtu maxaa yeelay shaqada la qabanaya ayaa badan. Ka hore ee xarakaysan marka hore xarakada ka tuur, reebkeen baa lagu odhanayaa meeshii. Markaad reeb keento, haddii waxa weeye kaa reeban, kii ka dambeeyey ku idqaam. Calaa sabiili mithaal iyaguna haahey fiihi hudaa, fiihi hudaa, laba xaraf oo isku mida weeye, labadii haa waa xarakaysan yihiin. Ta hore waynu reebaynaa fiih. Haddaynu reebnay, waxaa idinga baahay shaqo kale oo ha'daas inaan ku idqaamno ta ka daba martay. Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Yaa waa yahay, mutaqaaribayn kabiir baa inoo haray. Labadii xaraf waa isu dhowaadeen, xaggii booska isaga dhowaadeen, ama xaggii tilmaamana waa isaga dhowaadeen, ama xaggii booska ayay ku kala tageen oo xaggii tilmaamahay isaga dhowaadeen, ama xaggii tilmaamihii bay ku kala tageen oo xaggii booska isaga dhowaadeen. Labadii xaraf waa xarakaysan yihiin. Waayahay, calaa sabiil mithaal cadada siniin, cadada daalka hore, cadada daalkeeda, bal adigoo eeg daalka, laba daal baa meesha ku yaalla. Daalka dambe meesha bedel ka bedel, ibdaal baynu la imaanaynaa. Kow siin baynu keenaynaa, markaasay noqotay cadasa. Waa shaqadii koowaad oo ibdaal baa la qabtay, daalkii baa la bedelay, siin baa la keenay, cadasa way noqotay. Waayahay, siintii reeb, waa shaqadii labaad. Cadas waxay noqotay cadas, waad reebtay. Shaqada saddexaad waxaa weeye siinkaabaad ku idqaamaysaa siinka dambeeya, cadasiniin, cadasiniin. Waayahay, waad la socotaa mayna. Mutaqaaribeyn kabiirkan waa sidaan. Mutajaanisaynka kabiirkana waxaa weeye calaa sabiili mithaal waa ta'dii oo ta'dii ay kulanto. Ta'dii waa xarakaysan tahay, ta'diina waa xarakaysan tahay. Waayahay, marka hore ta'da ibdaal baynu la imaananaa, shaqada la qabanaya ayaa badan. Ta'da waynu ibdaal baynu la imaananaa oo ta baynu booskeeda keenaynaa. Alsaalixaat, ta baa meeshii la keenayaa, dabeedna ta'dii way reebanaa. Shaqada labaad weeye, iskaan baynu la imaananaa. Shaqada saddexaad waxa weeye ta'dii oo ta'dii lagu idqaamo. Aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat tuubee lahum, alsaalixaat tuubee lahum wa xusnu ma'aab. Waayahay, marka waa in sida loo fahmaa aynu kitaabka eegno. Waxyaalaha istithnaa'iyaadka ah ee laga soo reebayna kulli waynu sheegi doonaa ilaahaydakiis. Waaya, kitaabka aynu eegno marka. Axkaamu almithlayni waalmutaqaaribayni waalmutajaanisayni, hada mabxathuhu wa maxaluhu. Axkaamtii mithlaynka, labadii mithlaynka ee isku midka ahaa, waalmutaqaaribayni iyo labadii isu dhowaa, iyo waalmutajaanisayni labadii isku jinsiga ahaa, iyo waalmutabaacidayni iyo labadii kala fogaa. Haadaa mabxathuhu, meeshii lagu bilaa baaritaankoodii lagu baarayay waa kan. Axkaamu lmithlayn, mithlaynka axkaamtiisii ayaynu halkan ka qaadanaynaa. Su'aal: maa huma almithlaani? Labada isku midka ah, labada xaraf ee mithlaynka waa maxay? Humaa waxa weeye alxarfaani, waa labadii xaraf, alladaani labadaasoo ittaxadaa ka midoobay, makhrajan makhraj ka midoobay, wa sifatan tilmaamtiina way ka midoobeen, kalbaa'ayni sida labadiiba oo kale, waalmiimayni iyo labadii miim oo kale, waalxaa'ayni iyo labadii xa oo kale. Hadda labadaba dee maysan makhrajkii ka midoobin. Waa baa iyo baa, isku meel baad ka odhanaysaa. Waa miim iyo miim, waa xaa iyo xaa. Waayahay, mithlayn waa maxay haddii loo yidhahdo? Waa alxarfaani aladaani ittaxadaa makhrajan wa sifatan, waa laba xaraf Oo ka midoobay makhrajkii iyo tilmaamtii, kalbaa'ayni, sida labadii ba oo kale, idrib bicasaaka, waalmiimayni, walakum maa kasabtum, iyo walxaa'ayni, labadii xa oo kale. Waaya, Allahu mustacaan. Maa aqsaamu lmithlayn? Mithlaynka imisuu u qaybsamaa? Mithlaynku imisuu u qaybsamayaa? Lilmithlayni halaathatu aqsaam. Idqaamkii mithlaynka ahaa, labadii xaraf saddexgelintooda isku midka ay ahayd, yaa sagiirun, saddex bay qaybsantaa. Sagiirun, mithlayn sagiira oo shaqada la qabanaya ayaa yar, waataynu soo sheegnay. Kabiirun iyo mithlayn kabiir ah oo shaqada la qabanayo ayaa badan. Iyo mutlaqun, iyo mid mutlaqa oo mutlaq waxaa loo yidhi waa mid furan oo weligii waa iska idhaar, meel uu ku xidhan yahay ma jirto. Sagiir iyo kabiir midna kuma xidhna. Marka sidaa daraaddeed baa mutlaq loo yidhi. Waayahay, aan soo qaadana ka ugu horreeya. Maa huwa asagiir? Sagiir waa maxay? Idqaama mithlayn sagiir maxaa la yidhaahdaa? Maxaa loo yaqaanaa? Daabitkiisu waa maxay? Almithlaani asagiir, mithlaynka sagiirka, huwa waxaa weeye daabitkiisi baa lagu barayaa, ma ogtahay? Huwa waxaa weeye an yakuuna alxarfu alawalu, xarafka hore inuu ahaado oo minhumaa min almithlayni, labadii xaraf ee isku midka ahaa, inuu ka hore noqdo saakinan, mid reeban. Labadii xaraf ee isku midka ahaa ka hore waa inuu noqdaa saakinan, mid reeban. Waathaani, ka labaadna, mutaxarikan, mid xarakaysan waa inuu noqdaa. Mithaalu dalika fii qowlihi tacaala, Ilaahay arrinkiisi baa u daliila, Ilahay odhaahdiisii: walakum maa kasabtum, idrib bicasaaka. Waayahay, marka wayaqacu fii kalimatin wa fii kalimatayn. Idqaama mithlaynka sagiirka ah kelimadna wuu dhacaa, waxaa siman kelimad inuu dhaco iyagii oo kelimad wada dhacay, laba kelimad kala gala. Aan idhaahdee walakum, hadda miimtii kelimadaasay gashay, tii hore saakinada ahayd walakum kelimadaasay gashay, tii labaadna maa kasabtum bay gashay. Waa fii kalimatin, marka waa fii kalimatayn aan idhahda, cafwan, sabqulisaan baa igu dhacay. Waa fii kalimatayn, laba kelimad bay kala galeen. Iyaga oo kelimad wada galayna waxa weeye yudrikkum almawtu, yudrikkum almawtu. Waxaa kaloo la mid a aynamaa yuwajjihhu laa ya'ti bikhayr, yuwajjihhu laa ya'ti bikhayr. Waa labaha oo ta hore ay reeban tahay, ta labaadina ay xarakaysan tahay. Waxaa la mid a waman yukrihhunna faina Allaha min bacdi ikraahihin. Ha yukrihhunna. Waayahay, Allahu mustacaan. Waxaanu nidhi labada xaraf mithlayn sagiir waxaa la yidhahdaa waa laba xaraf oo isku mida, ka hore inuu reebnaado, ka labaadina uu xarakaysnaado, sida tusaalaha aynu bixinnay. Laba istithnaayaynu ka soo reebaynaa laba meelood. Qaacidadaas marka mutarida ma ahoo, laba meelood ayaynu ka soo reebaynaa oo laba meelood oo qaacidada laga helo, laba xaraf laba meelood oo qaacidada laga helo. Oo qaacidadaas see looga helayo? Waxa weeye ka hore hadduu reebnaado oo kalabaad uu xarakaysnaado, waxa weeye idqaam ma jiro. Waa laba meelood Qur'aan kariimkaa. Waayahay, labada meelood waxa weeye ta hore xarafka reeban ee hore hadduu noqdo xarfu mad, waxa weye wax idqaama ma jiraan. Macnuhuna waxa weeye labadii xaraf ee isku midka ahaa, ka hore uu reebnaa, ka labaadna uu xarakaysnaa, ka hore hadduu noqdo xarfu mad, ka labaadina uu xarfu mad noqdo, oo calaa sabiil mithaal qaaluu wahum, qaaluu waa waaw saakinaa, waxaana ka dabamaray waaw kale. Dee waxaa la rabay waa mithlayn, waa laba xaraf oo isku mida, qaacidada waa laga helay, kii hore uu reeban yahay, kii labaadna uu xarakaysan yahay. Marka waxaa la doonayey in la isku idqaamo, laakiin la isku idqaamayo ma la isku idqaami maayo. Oo waxaa la yidhi qaaluu wahum. Waxaa kaloo lamida ya'dii oo reeban oo ka hormara hoos dhig yaa oo ka dabamartay ya kale, fii yawmi alqiyaamah.
Yaa layta qawmii yaclamuun, yaa layta qawmii, yaa layta qawmii yaclamuun. Marka ma la isku idqaamayo, qaacidadiina waa laga hayaa oo xarafka hore laba xaraf weeye isku mida xaggii makhrajka iyo xaggii sifada. Hadda labada meel qaaluu waa waaw, wahumna waa waaw, maysan isku makhraj ahayn, waa waaw iyo waaw. Tilmaamihiina waa isaga mid oo waa dee waa tilmaamihii dhammaan waa isaga mid. Waayahay, la isku idqaami mayo. Allahuma inta waxau dheer way reeban tahay ta hore, talabaadna way xarakaysan tahay. Yaa layta qawmii yaclamuun waa la mid iyaduna, la isku idqaami maayo. Sababta la isugu idqaamayna waa waxa weeye madka ayaa tagay haddii la isku idqaamo oo madkii ayaa zuulaya. Sababta loo idqaami waayo waxa weeye meesha madu tabiici baa ku jira, saynu horay usoo baranay, madu tabiici ayaa ku jira. Marka waxaa la yidhi madu tabiicigii ayaa zuulaya haddii la isku idqaamo. Waad ku baraarugsanaysa taas waa taa. Ta labaadii waxa weeye labadii xaraf ee isku midka ahaa ee ka hore uu reebnaa, labadii xaraf ee isku midka ahaa ee ka hore uu reebnaa ee ka labaadna uu xarakaysnaa, haddii ka hore uu noqdo haa u sakti, qur-aankana hal mawdic baa laga helayba. Hadday ta hore ay noqoto haa u sakti, wax idqaama oo habeerata halka ku jira ma jiraan. Waa inaad sida ogaataa. Calaa sabiili mithaal, maa aghnaa cannii maaliyah halaka cannii. Hadda maaliyah waa ha saakinaa, waxaa ka dabamaray ha kale, idan haa u sakti wey ha'daasu, waana Xafsin can Caasim min tariiqi ashaatibiyati waltaysiir wey. Waaye sakti buu qabaa kow, marka la isku idqaami maayo. Laakiin Xafs can Caasim labada weji buu leeyahayoo alidhaaru waalidqaam, in la isku idqaamo iyo in la idhaariyo. Idqaamkiina waxaa weeye maa aghnaa cannii maaliyah halaka cannii, maaliyah halaka cannii. Waaya idhaar baa ku soo haray, waa la idhaarinayaa. Walidhaaru laa ya'ti ila maca asakti, laa yata'ati ila maca asakti. Idhaarkuna ma ku iman karo ilaa sakti in lala yimaado mooye. Calaa sabiili lmithaal waxaa la odhanayaa sakti yar baad la imaanaysaa. Saktigan waxaa la yidhahdaa waa saktatun latiifatun min gayri tanafus, waad yaro neefsanaysaa adoon adoon neefsan, waad yaro istaagaysaa aan idhahday, haa, waad yaro istaagaysaa adoon neefsanin. Calaa sabiili mithaal maa aghnaa cannii maaliyah halaka cannii, neefsan maysid, maaliyah halaka cannii baad odhanaysaa. Waaya marka taasuna oo waxa weye maaliyah dee waa ha saakina bacdaha haaun mutaxarika ayaa ka daba martay. Idqaam baa la doonayey, idqaamkiina waxaa diiday saktigaasaa diiday. Wasaktu yamnacu alidqaam, waa qaacida jirta iyadana hala ogaado, hala qorto. Wasaktu aamusitaankuna yamnacu alidqaam, idqaamka wuu mancinayaayo, dee idqaam wuu diidayaa. Mar haddii meesha sakti u yimaado idqaam ma jirayo halkaa, waana saa ku baraarugsanataa. Waayahay wejiga idhaarka ayaa raajixa, waana min ariiqi ashaatibiyati waltaysiir, riwaayat Xasan can Caasim. Marka labada meelood haddii labadii xaraf ee isku midka ahaa ka hore uu noqdo xarfu mad, idqaam ma jirayo. Labadii xaraf ee isku midka ahaa ee ka hore uu reebnaa haddii ka hore uu noqdo haa-u saktin, si tusaalahaasu idqaam ma jirayo, laakiin waxa ka soo hadhay waa la isku idqaamayaa. Waayo anaga marka kitaabkeena maa xukmuhu, sagiirka xukunkiisa waa maxay? Xukmuhu xukunkiisa waxaa weeye wujuubu idqaamihi, in la idqaamo, in la idqaamo ayaa waajibtay. Xukmuhu xukunkiisa waxaa weeye wujuubu idqaamihi, in la idqaamo ayaa waajiba. Laba xaraf oo isku mida oo ka hore uu reeban yahay oo ka labaadina uu xarakaysan yahay, qur'aanka meeshaad aragtid isku idqaam oo isdhexgeli oo hal xaraf ka dhig, ilaa labada mas'ala aynu sheegnay. Xarafka hore hadduu xarfu mad noqdo idqaam ma jiro, ka hore haa u sagta hadduu noqdona Idqaam ma jirayo. Waayahay, sagiir maxaa loogu bixiyey oo kitaabka usan sheegin? Sagiir sumiya sagiiran, sagiir waxaa loogu bixiyey liqilati alcamali fiihi, shaqada laga qabanayo ayaa yar. Sababtu waa maxay? Lisukuuni awalihimaa, kooda hore ayaa reeban, wa taxaruki athaani, ka labaadna waa xarakaysan yahay. Fatudqimu alawala fi athaani, dee ka hore kan labaad un ku idqaama ayaa dhalatay, waa hal xaraf ka dhig. Waayahay, maa huwa alkabiir? Kabiirkuna waa maxay? Mithlayn kabiira waa maxay? Almithlaani alkabiir, mithlaynka kabiirka waxa weeye huwa an yakuuna alxarfaani, daabitkiisii wey moogtahay iyo tacriifkiisii, huwa an yakuuna alxarfaani, labadii xaraf inay noqdaan mutaxarikayni, laba xaraf oo xarakaysan. Naxwu tusaale ahaan fiihi hudaa, fiihi hudaa, labadii xaraf way xarakaysan yihiin, waa haadii iyo waa laba haa oo isku mida, ha way xarakaysan yihiin. Waayo, allahu mustacaan. Maa xukmuhu? Xukunkiisu waa maxay? Horta intaan xukunkiisaba aynu gaarin, see la isku idqaamayaa laba xaraf oo xarakaysan? Waxaa la isku idqaamayaa, qaabka la isku idqaamayaan kuu sheegayaa. Waxaad samaynaysaa marka hore, haddii labada xaraf ay isku mid yihiin oo ay xarakaysan yihiin, fiihi hada reeb, fiih baad odhanaysaa, haadii waad reebtay. Haddii haa reeban oo haa kale ay ka dabamartay, waad isdhexgelinaysaayo hal xaraf unbaad ka dhigaysaa. Waxaad odhanaysaa dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin, fiih hudan lilmuttaqiin baad odhanaysaa. Qaabka loo idqaamayana waa qaabka. Maa xukmuhu? Xukunkiisu waa maxay? Idqaam kabiir, laba xaraf oo xarakaysan in laysku idqaamo oo la isdhexgeliyo, xukunkeedu waa maxay? Xukmuhu xukunkiisa wujuubu alidhaari, in la idhaariyo ayaa waajiba cinda Xafsin can Caasim. Xafs can Caasim, riwaayada Xafs waxaa weeye in la idhaariyo ayaa waajiba, ya ilaa saddex kelimadood meeye, ilaa kelimatayn aan idhahde, ilaa laba kelimadood mooye. Waxa kale waxa weye waa idhaar, laakiin laba kelimadood waa idqaamulkabiir baa ku sugan. Waaye labada kelimadood waxaa weeye ta'manna oo kale iyo maa makkannii fiihi rabbii khayr. Waxaynu ka soo istithnoonaynaa laba kelimadood baynu ka soo istithnoonaynaa. Labada kelimadoodna waxay yihiin qaaluu yaa abaanaa maa laka laa ta'mannaa calaa Yuusuf, waxa weye laa ta'mannaa, iyo qaala maa makkannii. Waayahay, labada kelimadood waa ta'mannaa baynu soo qaadanaynaa marka hore. Ta'mannaa asluhaa ta'manunaa, waa laba nuun oo xarakaysan, laba nuun oo xarakaysan oo waxa weeye ta'manunaa. Laba weji baa ku bannaan, alrawmu waalismaam, rawm iyo ishmaam. Rawm iyo ishmaamna waxaa la yidhaahdo way inoo imaan doontaa. Maa makkannii oo ta'manna insha Allah cashar soo socota inoo imaan doontaa. Waynu ka soconayna, intaasaynu kaga ekaanayna. Laba wejuun baa ku bannaan, alrawmu waalishmaam. Amaa maa makkannii iyada asluhaa makkananii, qaala maa makkananii, laba nuun bay ahayd. Dabadeed tii hore iyo tii labaad ayaa la isku idqaamay, markaas ay noqotay makkannii, makkannii, oo nuunta hore waa la reebay. Marka la reebay, qaacidadii dee mitleynka sakiirka unbaad ku dureersiinaysaa, oo waxa weeye waad isku idqaamaysaa oo hal xaraf baad ka dhigaysaa makkannii. Waayahay, maa huwa alkabiiru? Kabiir waa maxay? Almithlaani alkabiir, kabiirka waxa weeye tusaalihiisa mithlaanka kabiirka ah huwa waxa weeye an yakuuna alxarfaani mutaxarikayn, labadii xaraf waa inay xarakaysan yihiin. Naxwa qowlihi tacaala fiihi hudaa, fiih hudan lilmuttaqiin. Waayahay, maa xukmuhu? Xukunkiisu waa maxay? Xukmuhu xukunkiisa waxa weeye wujuubu alidhaar, In la idhaariyo weeye cinda Xafsin can Caasimin. Xafs oo agtiisa waa in la idhaariyaa ilaa labada kelimadood mooye. Labada kelimadoodna waa idqaam kabiir weeye. Waaya, su'aal: limaada sumiya kabiiran? Maxaa loogu magacaabay kabiir? Kabiir maxaa loogu magacaabay? Sumiya kabiiran liana alxarfayni fiihi mutaxarikaan. Labada xaraf ee la isdhexgelinayo ee idqaamka laga samaynayo way xarakaysan yihiin. Marka qofkii isku idqaamaya shaqadu way ku badanaysaa. Qofkii isku idqaamaya shaqadu way ku badanaysaa. Kow, waa inaad reebtaa fiih hada reeb. Labo, shaqada labaad waxaa weeye ku idqaam haada ka dambaysay fiih. Markaad haadi reebtay, shaqada labaad qabanaysa waxaa weeye haadi iyo haada labaad ku idqaamto. Waaya, allah mustacaan. Maa huwa almutlaq? Mutlaqu waa maxay? Kan waxa weeye wax saas faa'iido inuu leeyahay ma jirto, waa tatmiim un weeye, waa in saa lagu baraarugsanaada. Waayahay, almutlaqu, mutlaqu waxa weeye huwa an yakuuna alxarfu alawalu, xarafka hore waa cagsi, xarafka hore waa inuu noqdaa mutaxarikan, mid xarakaysan, wathaani ka labaadna saakinan, mid saakina. Naxwu qowlihi tacaalaa: maa nansakh min aaya, maa nansakh min aaya. Mutlaqa daabitkiisu waxa weeye, tacriifkiisu waxa weeye, ka hore waa inuu xarakaysan yahay, ka labaadna uu reeban yahay. Sida tusaale halka inoo muuqda, nan waa laba nuun, ka hore waa reeba, ka hore waa xarakaysan yahay, ka labaadna waa reeban yahay. Mamnuun waa la mid. Waaye, mutlaq maxaa loogu bixiyey? Limaada sumiya mutlaqan? Sumiya mutlaqan, mutlaq waxaa loogu bixiyey licadami taqyiidihi, ku xidhnaanta uusan ku xidhnayn, bisagiirin walaa kabiirin, yacni sagiirki iyo kabiirka midna kuma xidhna. Waa inaad saa u fahamtaa maandhow. Maa xukmuhu? Xukunkiisu waa maxay? Xukmuhu, xukunkiisu waxa weeye wujuubu alidhaari, in la idhaariyo ayaa waajiba. Xukmuhu, xukunkiisu waxa weeye wujuubu alidhaari, in la idhaariyo ayaa waajiba lijamiici alquraa, quraa'da oo dhan way idhaarinayaan. Wa khudi daliila, daliilsa ka qaado, lilmithlayni, oo mithlaynka u sugnaaday. Mithlayn, mithleynkii labada xaraf ee isku midka ahaa daliishoodii qaado, fi tuxfati ama min atuxfati, tuxfatu latfaalkii ka qaado. Waayo, qaala saaxibu tuxfa: in fi asifaati waalmakhaariji ittafaq xarfaani falmithlaani fiihimaa axaq. Aan idhahde xarfaani falmithlaani fiihimaa axaq. Waayahay, in fi sifaati, waayahay, in ittafaqa, hadday iswaafaqaan, fi sifaati tilmaamihii, waalmakhaariji iyo makhaarijtii, xarfaani laba xaraf, falmithlaani fatasmiyatuhumaa, ku magacaabitaankooda oo bilmithlayni laba isku mida lagu magacaabo ayaa fiihimaa axaqu, ay labadaasi xaraf ku xaq badan yihiin. Haa, in fi sifaati, haddii ay tilmaamaha iyo walmakhaariji iyo makhaarijta, ittafaqa xarfaani, laba xaraf ay iska waafaqaan, falmithlaani, mithlayn lagu magacaabo ayaa fiihimaa labada xaraf ayay axaqu ku xaqnimo badan yihiin. In ittafaqa, hadday iswaafaqaan, xarfaani laba xaraf, fi sifaati xaggii tilmaamaha iska waafaqaan, waalmakhaariji iyo xaggii makhaarijta iska waafaqaan, falmithlaani fatasmiyatuhumaa, ku magacaabitaankooda oo bilmithlayni mithlayn lagu magacaabo ayaa fiihimaa labada xaraf axaqu ay ku xaqnimo badan yihiin. Marka mithleynkii halkaasaynu uga baxnay. Waayahay, mutaqaaribeyn baa ku xiga, axkaamu lmutaqaaribeyn. Maa huma almutaqaaribaan? Labada xaraf ee mutaqaaribaanka ah ee isu dhawaada waa maxay? Humaa waxaa weeye, daabitkoodii baa lagu siinaya, ma og tahay? Humaa waxaa weeye alxarfaani, waa laba xaraf, alladaani labadaasoo taqaarabaa makhrajan, makhrajkii bay isaga dhawaadeen, wa sifatan, tilmaamihiina way isaga dhawaadeen, ka xarfi daali wazaay, sida daalka iyo zaayda, fii naxwi qowlihi tacaala: waid zayana lahum ashaytaan. Waid zayana, labadaa xaraf daal iyo zaay tilmaamihii oo dhan way ka midoobeen, tilmaamihii oo dhan way ka midoobeen, ila asafiir oo fi zaay ah. Zaayda ayaa waxay dheer tahay daalka, safiir ayay dheer tahay, waxay dheer tahay safiir ayay dheer tahay.
Marka inta kale waa isaga mid, xaggii makhrajkana waa isaga dhowaadeen, tilmaamihiina waaba iska waafaqeen, safiir mooye. Waaya, marka mutaqaaribeyn waa maxay? Daabitkood waxa weeye alladaani taqaaraba makhrajan, labada xaraf ee makhrajka isaga dhawaaday, wa sifatan iyo xagga tilmaamaha, sida wa id zayana. Waay, allahu mustacaan. Aw taqaaraba makhrajan, ama labadii xaraf ee isu dhawaaday, aw taqaaraba waxay isaga dhowaadeen makhrajan, xaggii makhrajka isaga dhowaadeen, laa sifatan, tilmaamihii ma ay isaga dhowaanin. Tilmaamihii wax shuqul ah iyo wax ay isku yeesheen haba yaraatee ma jirto oo isuma dhowaanin, waaba ku kala tageen. Ka xarfay daali wasiin, sida labada xaraf ee daal iyo siina, sida labada xaraf ee daal iyo siina, fii naxwi qowlihi tacaala qad samica Allah, qad samica Allahu. Waayahay, tilmaamihii saddex ka mida way isaga mid bay noqdeen, saddex ka mida. Marka daal iyo siin, daalka tilmaamihiis waxa weeye waa jahri, waa shidda, waa qalqala iyo infitaax iyo istifaal iyo ismaat. Siin ba kuu soo haray, tilmaamihiis waxaa weeye safiir iyo hamsi iyo rikhaawa. Saddexda hadda way ku kala tageen, saddexdii hore saddexdan waa ku kala tageen, laakiin waxay ka midoobeen infitaax iyo istifaal iyo ismaat. Marka makhrajkii bay isaga dhawaadeen, laakiin tilmaamihii isagama dhowaanin labada xaraf, sida daal iyo siin, naxwa qowlihi tacaala qad samica Allah. Waayahay, aw taqaarabaa sifatan, labadii xaraf tilmaamii bay isaga dhowaadeen, laa makhrajan, xaggii makhrajka ma ay isaga dhowaanin, ka xarfay daali waljiim, sida daalka iyo jiimka. Waayahay, daal iyo jiim tilmaamii bay isaga dhowaadeen, laakiin xagga makhrajkii isagama ay dhowaanin. Waayahay, jiimkii tilmaamihiis waxaa weeye jahri iyo shidda iyo qalqala iyo infitaax iyo ismaat iyo istifaal aan idhahdeen. Daal baa ku soo haray, waa jahri, waa waayahay, allah mustacaan, waa infitaax, waa istifaal, waa rikhaawo, waa ismaat. Intaas baa laga helay. Marka tilmaamihii bay isaga dhowaadeen, laakiin makhrajkii ma ay isaga dhowaanin. Waa inay soo fahamtaa. Ilaa kam qismin yanqasimu almutaqaaribayn? Mutaqaaribeynkii imisuu qaybsamayaa? Mutaqaaribeynka imisuu qaybsamayaa? Waaya, wamaa xukmu kulli qismin? Qayb walba haddii uu qaybsamay mutaqaaribeynkii, qayb walba xukunkeedu waa maxay? Qayb waliba xukunkeedu waa maxay? Yanqasimu, waa u qaybsamaa mutaqaaribeynka, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood buu qaybsamaa. Sagiirun, qaybta hore waa sagiir. Mithla, tusaale ahaan, qad samica Allah. Sagiirka daabitkiisa waxa weye marka hore xarafka hore inuu reeban yahay, ka labaadna xarakaysan yahay, sidaynu hore soo baranay. Mithlu, tusaale ahaan, qad samica Allah, wa huma addaalu wassiin, daal iyo siin weeye. Wa xukmuhu, xukunkoodu waxa weeye daal iyo siinka alidhaaru, waa idhaar, cinda Xafsin, Xafsa agteeda, Xafs can Caasim agtiisa waxa weeye waa la idhaarinayaa qad samica Allah, qad samica Allah, waid zayana lahum ashaytaan, waid id jaa'uukum, dhammaan waa idhaar. Waayahay, idqaam dad kalaa qaba. Marka riwaayat Suusi can Abi Camar iyo quraada 10-ka kuwo kamida ayaa idqaamkan kabiirka qaba, oo waxay samaynayaan qad samica Allahu way isku idqaamayaan, idqaam maxdi bay akrinayaan, qad samica Allahu qawla alatii waid zayana id jaa'uukum. Xarafka hore ee reeban waa la bedelayaa, xaraf ka dabamaray jinsigiisa ayaa loo bedelayaa. Id waa daalka, waa reeban yahay, waynu bedelaynaa, jiim baynu ku bedelaynaa. Markaasay noqotay ij, dee jiim reeban ayaa waxa ka dabamaray jiim kale, isku idqaam, id jaa'uukum. Waa yahay, qad samica Allahu waa lamida, waa la mid. Daalka waad bedelaysaa, siin baad kaysaa booskeeda, qad samica Allah. Waayo, allahu mustacaan. Wa xukmuhu, xukunkiisa, alidhaaru, waa idhaar, cinda Xafsin, Xafsa agtiisa, ilaa cinda allaami waaraa, laam iyo ra mooye agtooda. Laam iyo ra markay isu dhowaadaan iyagu oo laamta ay reeban tahay oo ra ay ka damarto, waxa weeye Xafs can Caasim idhaar ma aha, sababto waa mutaqaaribeyn, idhaar ma aha.
Waxaad oranaysaa qul rabbi, qul rabbi. Laamti iyo raadigu qurbi baa ka dhexeeya, qurbi xooggan ayaa ka dhexeeya, aad bay isugu dhowaadeen. Marka sidaa daraaddeed xukmuhu lidhaaru haddaynu nidhi tanu ma soo gelayso, waa mustatniyaat, waa laga soo reebayaa. Waa qul rabbi ixkum bilxaq, qul rabbi ima turiyannii maa yuucaduun. Waaya waalqaafa fi lkaaf, qaafka kaaf markii lagu idqaamayana waa laga soo reebayaa oo idhaar ma aha. Xafsa can Caasim waa idqaam. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin, qaafka ayaa kaafka lagu reebayaa. Waay alam nakhluqkum, qaafka waa la baabi'inayaa. Marka halkaa laba weji baa ku jira, waxaa weeye qaafka in la baaqi yeelo oo isticlanimadiisii oo la yidhaha alam nakhluqkum, luqkum, iyo in idqaam maxdi la akhriyo alam nakhluqkum mima in la akhriyo. Labada wejina Ibnujazari kitaabkiisa Tamhiidka wuxuu ku leeyahay kilaahumaa xasan, labada weji way wanaagsan yihiin. Fa inahu arrinku waxaa weeye, fa inahu maxaa yeelay yajibu idqaamuhaa, in la isku idqaamo ayaa bannaan, wamaa maahalahumaa iyo wixii lamida, xaysu waqacat fi lqur'aani alkariim, sida qur'aankaba meeshay ku dhacaan alfaadda noocaasa qur'aanka wixii lamida ee aad ku aragto isku idqaam. Wa tudqamu, waa la isku idqaamayaa idqaaman kaamila, idqaam kaamila ayaa la isku idqaamayaa, idqaam kaamila ayaa la isku idqaamayaa. Haa, labada xaraf haddaba si fiican halay fahmo, labada xaraf ee isu dhowaaday ee qurbiga uu ka dhexeeyo xaggii tilmaamaha isaga dhawaadeen iyo xaggii makhrajka, ama makhrajkiibay isaga dhawaadeen xaggii tilmaamihii ma isaga dhowaanin, ama tilmaamihii isaga dhawaadeen makhrajkii ma iskamay dhowaanin. Labada xaraf ee nooca kiisa hore hadduu reeban yahay ee ka labaadna uu xarakaysan yahay, waad idhaarinaysaa riwaayatu Xafsan can Caasim, ilaa tusaalayaasha aynu sheegnay, tusaalayaasha wixii lamida ee qur'aanka aad ku aragto isku idqaam. Marka kanna sagiir maxaa loogu bixiyey? Sumiya sagiiran, sagiir waxaa loogu bixiyey liqilati alcamali fiihi, shaqada la qabanayo ayaa yar fii xaalati alidqaam marka la isku idqaamayo. Waa yahay liannahu maxaa yeele laba shaqa ayaa la qabanayaa. Laba shaqa la qabanaya waxaa weeye qalbu lmudqami, kan mudqamka ah xarafka hore ee reeban ayaa la bedelayaa min jinsi almudqami fiihi. Mar walba idqaamka waa inaad fahamtaa, labada xaraf ee la isku idqaamayo ka hore waxaa loo bedelayaa, ka hore waa la bedelayaa, waxaa booskiisa la keenayaa ka ka daba maray noociisa ayaa la keenayaa. Waa inaad ku baraarugsanaataa. Isnayn kabiir weeye. Qaybta labaad cadada siniin, wahumaa addaalu wasiin, daal iyo siin weeye, almutaxarikaani ee la xarakeeyey. Wa xukmuhu xukunkiisa wujuubu alidhaar, in la idhaariyo ayaa waajiba. Xukunkiisu waa maxay? Wujuubu alidhaar, in la idhaariyo ayaa waajiba. Haddee yaa qaba marka? Waa cinda Xafsin can Caasim, wa Xafs can Caasim waa idhaar. Amaa qiraa'aadka kale qolyo waxaa jira idqaamayaan. Qaala kam labistum fi lardi cada siniin, cada siniin way idqaamayaan. Waayahay, marka isna kabiir waxaa loogu bixiyey waxaa weeye liqilati alcamali fiihi, shaqada la qabanayo ayaa yar. Halaatha mutlaq baa la yidhi. Mutlaq waa kii weligii aan la idqaamayn. Kallaami maca alyaa, tusaalihiis waxaa weeye kallaami maca alyaa, laamtii oo ya ay la jirto, oo laamtii bimacnaa way reeban tahay, laamtii way xarakaysan tahay, ya-dina way reeban tahay, sida lagu soo yaqaanay fii naxwi qowlihi tacaala calaykum anfusakum. Wa xukmuhu xukunkiisa wujuubu alidhaar, in la idhaariyo ayaa waajiba. Wa xukmuhu xukunkiisa wujuubu alidhaar, in la idhaariyo ayaa waajiba. Waddaliilu daliil waxa waa qowlu naadim, naadimka odhahdiisii: wain yakunaa makhrajan taqaarabaa wa fi sifaati ikhtalafaa yulaqabaa mutaqaaribayni aw yakuuna ittafaqaa. Marka wain yakuunaa hadday ahaadaan, damiir tasniya waxaa loo celinaya labadii xaraf, Wain yakuuna alxarfaani, labada xaraf hadday ahaadaan, taqaarabaa, kuwa isaga dhowaaday, makhrajan, xaggii makhrajka, wa fi sifaati, xaggii tilmaamahana, wakhtalafaa, wa fi sifaati, waayahay, wa fi sifaati, tilmaamihiina, ikhtalafaa, hadday isku khilaafaan, yulaqabaa, labada xaraf waa lagu magacaabayaa mutaqaaribayn, mutaqaaribayn ayaa lagu magacaabaya. Wa in yakuuna, hadday ahaadaan, alxarfaani, labadii xaraf, makhrajan, xagga makhrajka, wa in yakuuna alxarfaani, labadii xaraf hadday ahaadaan, taqaarabaa makhrajan, xaggii makhrajka hadday iskaga dhawaadaan labadii xaraf, oo wa fi sifaati, tilmaamihiina, ikhtalafaa, labadii xaraf tilmaamihii ay ku kala tagaan, yulaqabaa, waa lagu laqibaya oo lagu magacaabaya mutaqaaribayni, mutaqaaribayn baa lagu magacaabaya. Marka halkaas waxaynu kaga baxnay mutaqaaribeynkii ayaynu kaga baxnay halkaa. Axkaamu lmutajaanisayn ayaynu halkan ka gelaynaa. Waayahay, mutajaanisayn marka waxa weeye waa labada xaraf ee isku jinsiga ah, xaggii makhrajkii way ka midoobeen, tilmaamihiina way ku kala tageen. Waayahay, maa huma almutajaanisaan? Labada xaraf ee isku jinsiga ah waa maxay? Huma alxarfaani, waa laba xaraf, alladaani ittaxadaa, labadaasa ka midoobay, makhrajan, xaggii makhrajka ka midoobeen, wakhtalafaa, way ku kala tageen, sifatan, xaggii tilmaamaha. Mutajaanisayn haddaad maqashid waa alxarfaan, waa laba xaraf, alladaani, labadaasoo, ittaxadaa, ka midoobay, makhrajan, makhrajkay ka midoobeen, wakhtalafaa, way ku kala tageen, sifatan, xaggii tilmaamta ay ku kala tageen. Waay, ilaa kam qismin, imse qaybood ayaa yanqasimu almutajaanisaan, labadii xaraf ee mutajaanisaynka imisay qaybsamayaan? Wamaa xukmu kulli qismin? Qayb walba xukunkeedu waa maxay? Yanqasimu almutajaanisaan, mutajaanisaanka way u qaybsamaan labadii xaraf ee mutajaanisaynka, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayay u qaybsamayaan. Awalan sagiirun, sagiirun, mid sagiira oo shaqada la qabanaya ayaa yar. Wa xukmuhu, kaas xukunkiisa waxaa weeye wujuubu alidgaami ayaa waajiba fi lxuruufi alaatiyati faqad, xuruufta soo socota. Waa Xafsa can Caasim. Mutajaanisayn Qur'aan kariimka Xafsa can Caasim way kooban tahay inta mutajaanisaynka ee laisku idqaamayo ee Qur'aan kariim ku jira, waana inta soo socota uu kuu sheegayo. Wa hiya, waa kuwan: addaalu fi ta fii qowlihi tacaala, daalkii oo reeban oo ta ay ka dabamartay waa la isku idqaamaya. Qad tabayana arushdu, qad tabayana arushdu. Waayahay, attaa'u fi daal, ta'dii oo reeban oo daal lagu idqaamayo. Falamaa ahqalat dacawa Allah, falamaa ahqalat dacawa Allah. Waayahay, Allahu almustacaan. Attaa'u fi taa, ta'dii baa reeban, ta'dii baa lagu idqaamayaa. Id hama aa'ifataan, id hama aa'ifataan. Waayahay, wataa'u fi taa, ta'dii baa reeban, ta'dii baa lagu idqaamayaa. Qaala axadtu, axadtu. Haa, halkaa marka waa laisku khilaafay. Wa tudqamu, waa la idqaamayaa, idqaaman, idqaam baa la idqaamaya, naaqisan, oo idqaam naaqisa aan dhammaystirnayn, sidii si toos la isku dhex baabi'inaya labada xaraf yaa ee hal xaraf looga dhigay looga dhigi maayo. Tane xoogaa ta'dii itbaaqeedii, sifadeedii itbaaqa ayaa la baaqi yeelayaa, oo waxaa la odhanayaa qaala axadtu, axadtu. Meeshii la odhan lahaa idqaamku markii la doonaya, waxaa la doonaya in noqoto axadtu, qaala axadtu baa la doonaya. Marka axadtu ay wa tudqamu, waa la idqaamayaa, idqaaman, idqaam, naaqisan, idqaam naaqis ayaa la idqaamayaa. Laakiin in laisku idqaamayo laiskuma hayee, waxaa weeye kayfiyada iyo qaabka loo idqaamayo ayaa laisku hayaa. Waaya, Allah almustacaan. Addaalu fi daa, daalkii ayaa daadii lagu idqaamayaa oo daalkii baa reeban, daadii lagu idqaamaya fi qowlihi tacaala id dalamtum walow annahum id dalamtum anfusakum. Ha, Maya, id dalamtum, Zukhrufina ku jirtaan qiyaasaya. Id dalamuu iyadana waxay ku jirtaa Suuratu Nnisaa. Qur-aanka labadaasaa ku jira daal reeban oo uu da ka daba maray. Id dalamuu, id dalamtum waa yahay. Athaa'u fi daal, marka lama helin da'dii oo reeban oo daal lagu idqaamay lama helin, lama helin. Allahu mustacaan. Wakadalika waxaan kaloo qur-aanka laga helin daalkii oo aan ta lagu idqaamin, qur-aanka lagama heliyo. Daal reeban oo ta lagu idqaamay lagama helin, da reeban oo daal lagu idqaamayna qur-aanka lagama helin. Athaa'u fi daal, sa'dii ayaa daalkii lagu idqaamayaa. Yalhad daalik, yalhas weeye, saada bedel oo daal, yalhad daalik. Ha, marka daalkii oo reeban oo sa ay ka dabamartay qur-aanka lama helin, lakin luga alcarabiya hadii laga helo waad isu idqaamaysaa. Sida cala sabiil mithaal id habata, id iyo habata, id habata baad ka odhanaysaa. Albaa'u fi lmiim, ba'dii oo miimkii lagu idqaamaya. Yaa bunaya arkan macana, yaa bunaya arkan macana. Waaya, marka waxaan kaloo idinku baraarujinayaa oo in fara badana dadka ku arkay oo haddana ay khalad u akrinaya, waxaa weeye ta reeban markay saa ka daba marto idqaam kuma jiro. Ikhwaani, baaraka allahu fiikum, ta reeban oo say ay ka daba martay idqaam kuma jiro. Kadabat Thamuudu bitagwaaha. Ha, kadabat Thamuudu, kadabat Thamuudu. Inta badan waxaa la yidhaha kadabat Thamuud bay yidhahaan ciyaalku, waa inay macalimiintana ku baraarugsanaadaan. Waaya, fa hadihi almawaadic asabca, toddobadan boos, xukmuhaa xukunkeeda waxa weeye wujuubu alidqaam, in la idqaamo ayaa waajiba. Wa qis calayhaa, ka qiyaas qaado, fiimaa maahalahaa, wixii lamid ah toddobada mawdic ka qiyaas qaado ku leeyahay. Haaniyan, qaybta labaad, mutajaaniseynka qaybtiisa labaad, kabiirun waa kabiir. Wa xukmuhu xukunkiisa alidhaaru cinda Xafsin weeye. Mutajaaniseynka alidhaaru cinda Xafsin weeye. Waayahay, waa la idhaarinaya. Mithaaluhu fii qowlihi tacaala: aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati tuubaa lahum waxusnu ma'aab. Fattaa'u taadi maca taa'i, ta la jirta oo fi asaalixaati tuubaa, mutajaanisayni kabiir weeye. Waa laba xaraf oo isku jinsi ah oo haddana shaqada laga qabanaya haddii laisku idqaamayo waa kabiir. Sababtu waa maxay? Litaxaruki alxarfayni, labadii xaraf ayaa xarakaysan. Wayajibu waxaa waajibay idhaaruhu in la muujiyo. Wayajibu waxaa waajibay idhaaruhu in la muujiyo, wa idhaaru amhaalihi iyo wixii lamida oo la idhaariyo cinda Xafsin, Xafsa agtiisa. Waaya, waa iska basiid. Haalisan, qaybta saddexaad, mutlaq weeye, waa idqaam, waa mutlaq, waa dhammaystirid unbuu sheegayaa, idqaam ma aha meeshanu. Wa xukmuhu mutlaqa xukunkiisa waxaa weeye alidhaaru, waa in la idhaariyo. Mithaaluhu fii qowlihi tacaala: mabcuusuun afatatmacuun. Falmiimu miimtii maca albaa'i ba la jirta mutajaanisaani, waa laba xaraf oo isku jinsi ah, laakiin tilmaamii way ku kala tageen. Mutlaqa, mutajaanisaan mutlaqa wey. Sababtu waa maxay? Litaxaruki alawali, kii hore wuu xarakaysmay, wa sukuuni athaani, kii labaadna wuu reebmay. Wakadalika ataa'u, ta'dii waa la mid oo maca taa'i, taa la jirto, oo fii qowlihi tacaala afatatmacuun. Wayajib waxaa waajibay idhaaruhu in la idhaariyo lijamiici alquraa, quraa dhammaantood in la idhaariyo. Waddaliilu, hadalka waxaa u daliila qowlu naadim, naadimka qowlkiisii. Waayahay, mutaqaaribayni waa tii halkaa markii hore naga raacday oo waa tusaalaha sheekhu: wain yakunaa makhrajan taqaaraba wa fi sifaati ikhtalafaa yulaqaba mutaqaaribayni. Intaa xaggii horey raacday. Waayahay, marka aynu eegno aw yakuuna ittafaqaa, ama labadii xaraf waxay ahaadeen, aw yakuuna ittafaqaa, labadii xaraf waxay ahaadeen kuwa iska waafaqay fii makhrajin, xaggii makhrajka. Aw yakuuna alxarfaani, labadii xaraf ayaa waxay noqdeen ittafaqaa, kuwa iska waafaqay fii makhrajin, Xaggii makhrajka ay iska waafaqeen, duuna asifaati, tilmaamo la'aan, iyagoo tilmaamihii aan iska waafaqin oo aan waxba shaqa isku yeelan. Xuqiqaa, waa lagu xaqiijiyey, waa lagu taxqiijiyey bilmutajaanisayni, yaa mutajaanisayn ayaa lagu taxqiijiyey o lagu magacaabay. Waaye aw yakuuna waxay ahaadeen labadii xaraf ittafaqaa kuwa iska waafaqeen fii makhrajin, booskiiba iska waafaqeen, duuna asifaati, iyadoo tilmaamihii aysan iska waafaqin. Xuqiqa hada alxukmu, xukunka waxaa lagu xaqiijiyey bilmutajaanisayni, inuu mutajaanisan yahay. Waaya, marka saddexdii qaybood, mithleynkii, mutaqaaribeynkii, mutajaanisaynkii, saddexdii qaybood daabitkoodii waa kan ee xifdi. Baaraka allahu fiika wajazaaka allahu khayra. Huma in sakana, hadduu reebmo, awalu kullin, mid walba awalkiisa, fasagiira, sagiir yaa, fasagiira, sagiira yaa samiyan ku magac buu ku leeyahay. Ay suma in sakana, hadduu reebmo, awalu kullin, mid walba oo saddexdii qaybood mutamaathileynka kiisa hore hadduu reebmo, labada xaraf ee isku midkaa kiisa hore hadduu reebmo, labada xaraf ee mutaqaaribeynka kiisa hore hadduu reebmo, labada xaraf ee mutajaaniseynka kiisa hore hadduu reebmo, fasagiira, sagiir samiyan ku magacow. Suma in sakana, hadduu reebmo, awalu kullin, mid walba oo awalu kullin min almithlayn, mid walba oo mithlaynki kiisa hore hadduu reebmo, fasamiyan ku maga, fasagiira, sagiir samiyan ku magacow. Ay suma in sakana, hadduu reebmo, awalu kullin, mid walba awalkiisa hadduu reebmo, mutaqaaribeynka, in sakana hadduu reebmo, fasagiira, sagiir samiyan ku magacow, mutajaaniseynkiina waa la mid. Waaya, kabiirkii daabitkiisa waa kan. Aw xurika alxarfaani, labadii xaraf baa la xarakeeyey oo mithlaynka ahaa, labadii xaraf ee mithlaynka way xarakaysan yihiin, labadii xaraf ee mutaqaaribeynka way xarakaysan yihiin, labadii xaraf ee mutajaaniseynka way xarakaysan yihiin. Aw xurika alxarfaani, labadii xaraf baa la xarakeeyey, fii kullin, mid walba oo min almithlayni waalmutaqaaribayni waalmutajaanisayn, mithlaynki labadiis xaraf baa la xarakeeyey, mutajaanisaynki labadiis xaraf, mutaqaaribeynki la mid. Faqul, waxaad tidhahdaa, kullun, dhammaan, kabiirun, waa kabiir. Wafhamanhu, ku faham, bilmuthul, tusaalaha ku faham, tusaalaha ku faham. Aw xurika alxarfaani, labadii xaraf ayaa la xarakeeyey, fii kullin, mid walba oo min almithlayni waalmutaqaaribayni waalmutajaanisayn, yani mutamaathilaynkii labadiisi xaraf waa xarakaysan yihiin, kabiirku magacaw. Mutaqaaribeynkii labadiisi xaraf waa xarakaysan yihiin, kabiirku magacaw. Mutajaanisaykii labadiisii xaraf way xarakaysan yihiin, kabiirku magacaw. Faqul, waxaad tidhaahdaa, kullun, dhammaan oo min almithlayni waalmutaqaaribayni waalmutajaanisayni kabiirun, waa idqaam kabiira. Wafhamanhu, ku faham, bilmuthul, tusaalaha ku faham. Casharkeena maanta halkaasu ku joogaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wjazakum allahu khayra cala xusni alistimac, wsali allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.